بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
Maysan ahaanin kuwa gaaloobay oo kitaabka dadkiisa ka mid ah iyo mushrikiinta inay ka fakadaan gaalnimada iyo qurunka ilaa ay u timaaday xujadii caddeed.
رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Ilaa uu u yimaaday rasuul oo Alle xaggiisa ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaasina wuxuu akhrinayaa waraaqado oo la daahiray, la nadiifiyey.
فيها كتب قيمة.
Warqadahaas waxaa ku sugan waxyaalo la qoray oo toosan.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Maysan kala tagin kuwa la siiyey kitaabka ilaa markay u timaada mooyee xujadii caddeed.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Mana la amrin inay Allah subxaanahu wa tacaala caabudaan mooyee oo cibaadada ay u gooni yeelaan, ayagoo ka leexanaya gaalnimada oo u leexanaya islaamka iyo diinta toosan.
حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Iyo waxaa la amray inay salaada toosiyaan, sakadana bixiyaan. Taasnimadii toosneed diinteeda weeye.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Kuwa gaaloobay oo kitaabka dadkiisa ka mid ah iyo mushrikiinta waxay dhex ahaadeen naarta jahannama dhexdeeda, wayna ku waarayaan. Kuwaas waa kuwa ugu sharta badan inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Kuwa iimaanka laga helay oo camal wanaagsanna ku daray, kuwaas kuwa ugu khayr badan inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Waxaana u sugnaaday kuwaas abaal ayaa u sugnaaday, abaalkoodana waa janno, jannadaasoo ay socoto hoosteeda webiyaal, wayna ku waari doonaan weligooda.
رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه.
Allah subxaanahu wa tacaala raalli ayuu ka noqday xaggooda, ayaguna raalli ay ka yihiin Allah xaggiisa. Raalli ahaanshahaas iyo jannadaas waxaa u sugnaaday qofkii rabbigiisa ka baqa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Waxaan soo dejinay Qur'aanka habeenka Leylatulqadri dhexdiisa.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow habeenka Leylatulqadriga wuxuu yahay?
ليلة القدر خير من ألف شهر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
Habeenka Leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Waxaa soo degaya habeenkaas dhexdiisa malaa'igta iyo Jibriil, waxayna ku soo degayaan idinka Rabbigooda subxaanahu wa tacaala, arrin walba ayayna la soo degayaan.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Waa nabadgelyo habeenkaas ilaa waag uu ka baryo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Akhri Maxamedow, adigoo kaalmaysanaya magaca Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, kaasoo abuuray wax walba.
خلق الإنسان من علق.
Allahaasoo ka abuuray insaanka xinjir xaggeeda.
اقرأ وربك الأكرم.
Akhri Maxamedow waxa lagu waxyoonayo. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa mid sharaf badan oo khayrkiisa uu badan yahay.
الذي علم بالقلم.
Allahaasoo qalinka wax ku baray.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Allahaasoo baray insaanka wuxuusan aqoonin.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Ha ka jooge, insaanka waa mid qooqa.
أن رآه استغنى.
Inuu isu arko inuu deeqtoomay.
إن إلى ربك الرجعى.
Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ahaaday noqodka.
أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Bal ka waran midkaan reebayo addoon markuu tukanayo.
أرأيت إن كان على الهدى.
Bal ka waran addoonkan loo diiday salaada hadduu ku dul sugan yahay hanuun dushiisa.
أو أمر بالتقوى.
Ama uu amraayo alla ka cabsi.
أرأيت إن كذب وتولى.
Bal ka waran midkaan dadka salaada u diiday hadduu yahay mid beeneeyey xaqa haddana ka jeestay.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Miyuusan ogeen Allah subxaanahu wa tacaala inuu arkaayo?
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
Ha ka jooge, hadduusan ka joogin waxaan dhufan doonaa uu dhufan doonaa foodda.
ناصية كاذبة خاطئة.
Fooddaasoo beenisay xaqa haddana gefsan.
فليدع ناديه سندع الزبانية.
Ha u yeerto markaas golihiisa, annagana waxaan u yeerin doonaa malaa'igta zabaaniya.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Ha ka joogee, ha ka yeelin Maxamedow, rabbigaaga u sujuud una dhowaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Waxaan ku dhaaranayaa tiinka iyo zaytuunka iyo buurta Tuurisaynaa iyo beledkan aaminka ah.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Xaqiiqdii insaanka waxaan ku abuurnay toosin midda ugu fiican dhexdeeda.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Kadib waxaan ka yeelnay kuwa hooseeyo midka ugu hooseynta badan.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Ilaa kuwii laga helay iimaanka mooye oo haddana ku daray camal wanaagsan, kuwaas waxaa u sugnaaday ajar aan la goynaynin.
فما يكذبك بعد بالدين.
Insaanow, maxaa kugu xambaaray inaad beenisid abaalgudka markii laguu soo caddeeyey kadib?
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Allah miyuusan ahayn inta cadaalad samayso midka ugu cadaalad fiican?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
ألم نشرح لك صدرك؟
Miyaanan kuu waasicin Maxamedow laabtaada?
ووضعنا عنك وزرك.
Waxaan kaa dejinay Maxamedow culeyskaaga.
الذي أنقض ظهرك.
Kaasoo cusleeyey dhabarkaaga.
ورفعنا لك ذكرك.
Waxaan kor yeelnay Maxamedow sheegsheegitaankaada iyo xuskaaga.
فإن مع العسر يسرا.
Culays walba la jirinkiisa waxaa ahaaday fudeed.
إن مع العسر يسرا.
Culays walba la jirinkiisa waxaa ahaaday fudeed.
فإذا فرغت فانصب.
Markaad firaaqo heshid Maxamedow, ku dhibow cibaadada Alle.
وإلى ربك فارغب.
Maxamedow, rabbigaaga xaggiisana rajeey oo khayr ka filo.